Iid Yuusuf Axmed waa dhibana la jiifa xanuun ka haleelay wadnaha, islamarkaana qayb ka mida wadnihiisuu isxidhay, shaqayna waayey. Wiilkan yar ayaa ku dhiban hoy ku yaala gudaha Laascanood. Ma haysto qaraabo iyo cid kale oo ka bixisa kharashaadkii dhakhtar lagu geyn lahaa ee lagu daweyn lahaa. Dhakhaatiir kala gedisan oo la geeyey ayaa sheegtay in dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin. Culimaa udiinka gobolka Sool oo ugu horeeyo Shiikhulbeledka gobolka, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, ayaa ugu baaqay ummadda Islaamka inay soo caawiso wiilkan yar ee dhibanaha ah Ilaahay dartiis, lagana bixiyo qarash la sheegay in loogu qaadayo dalka dibaddiisa oo gaadhaya 18,000 oo dollar. Dhakhaatiirtu waxay ku taliyeen in wiilkan loo qaado dalka dibaddiisa si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo.
Wiilkaas magaciisu waa Iid Yuusuf Axmed. Waxaa laga hayaa wadnaha, qayb wadnaha kamida baa xidhan oo maaragta isxidhay oo shaqayn weyday, isla markaasna biyay ku sii daynaysaa jidhkiisa qayb kamida, sambabada iyo caloosha iyo bay ku sii daynaysaa. Waxay waxyeello u geysatay beerka oo ay maarata nabar gaadhsiisay. Dhakhtar baa la geeyey wiilkaas, Jigjiga iyo Addis Ababa iyo meelahaasaa la geegayay dhowr jeer. Laba jeer biyaa laga shubay caloosha iyo sambabkaba biyaa laga shubay. Dhakhaatiirtii beerkana adigu nabar bay ku samaysay. Waxay ku taliyeen in dhakhtar dibadda loo qaado, Hindiya ama maarata Malaysia, Jarmal, meelahaasa wax laga qaban karaa bay yidhaahdeen. Aad waxay ugula taliyeen maarata inuu si degdega dhakhtar u aado. Ninkaasi waa ninkaa dhalinyarada dhibaataysan. Waxaa markaa lagula taliyey ama qiimihii lagu sheegay taqriiban 18,000 ilaa 16,000 inay kafaynaysa hawshiisa. Wax hantiya oo ka dambeeyaana ma jiro, dad maarata qaraaba oo ku xeerana ma jirto. Keligii baa lugeynaya oo soconaya, hooyadiiyo curyaana baa la socota. Ninkaa barnaamijkiisi waa sidaas. Sidaas waxaa markaa ummadda loogu soo bandhigaya muslimiinta inay ka qayb qaataan dhibaatada soo gaadhay.
Waxyaabaha ay dhakhaatiirtu ay qoraallada ku sheegeen ama sheegeen waxaa ka mid ah in wadnaha ay qayb xidhan tahay, biyana uu soo daynayo, u baahan yahay operation culus oo dabadda wax looga qabto. Ayaana wey annaga oo Masjid Huda magaalada Laascaanood baa warkiisuna soo gaadhay. Kole wixii loo qaban karay ama dhawaaqa masaajidka waa la yaro dhawaaqay, waxba la yaro dhaqdhaqaajiyey, wax saas u buuranna ma noqon. Baahidaa laydin sheegay ayuu u baahan yahay. Waxay la tahay wakhtigaa qofka kurbadu hayso iyo dhibaatadu hayso, waxa weeye in Ilaahay agtiisa wax weyn ka helayo.
Ugu horeynta, wiilka Iid la yidhaahdo ee xanuunsanaya, caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa inuu caafimaad sareeca siiyo. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, Ilah baa caafimaadka bixiya. Innagu waynu shafaacaynaa, waxaynu leenahay dadka muslimiinta ahi ninkaa dhibaataysan xogtiisa aad maqlaysaan in loo gurmado. Ishfacuu tu'jaru baa rasuulku yidhi, shafeeca ajar baad helaysaan. Markaa in qofkii taageera bixin kara oo awood leh, waxaa laga yaabaa nin keliya inuu bixin karaba arrimaha la sheegayo. Marka waxaynu rajaynaynaa, rasuulku hore inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Qofkii qof mu'mina dhibaato ka fayda oo dhibaatooyinka adduunka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana kurbooyinka maalinta qiyaame ayaa Alla subxaana wa tacaala ka faydaa. Waxaa laga yaabaa adiga inaanay wax badan kula noqonin, laakiin wax fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga badbaadinaya adduunkaagana. Sanaa'icu lmacruufu taqi masaarica suwa, kii xadiidku ahaa. Marka Ilahay wuxuu kaaga xijaabayaa dhibaatooyin fara badan oo
Waxaanu ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta ah inay ka qayb qaataan wiilkaas gargaarkiisa iyo sidii loo gaadhsiin lahaa goob uu caafimaad haddii beedme ka helahayba caafimaadka hayee. Ballanqaadka iyo bohda Alle inaynu helno oo wiilka muslimka ah ee maanta dhiban aynu u gargaarin si Ilahay nagu gargaaro, saasaan ugu baaqanaa muslimiinta.
Walaalayaal, sida ay culimmadu ay sheegeen, inanka xanuunsanaya ee dhallinyarada ah waxa weeyaan xaalkiisa waa xaalkaa laga warramay, waa xaalkaa laynoo tilmaamay in jeeb ahaan uu aad iyo aad ay u liitaan reerku, waxba aanu haysan, islaan hooyadiisa oo waayeela oo curyaana unbaa la socota. Marka loo eego runtii dhakhtarka la rabo oo Hindiya ah in loo qaado sida ugu dhaqsaha badan.
Maadaama xaaladiisu ay runtii meel dhakhaatiirtu aad iyo aad uga deeriyeen uu taagan yahay, Ilaahay laakiin aan uga rajaynayno subxana wa tacala inuu ka faydo. Waxaanu insha Allahu tacala iska codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in loo soo dadaalo.
Walaalayaal, sidaa aada maqasheen, wiilkaa dhibaataysan qofkii insha Allahu tacaala soo caawiya, Allah khayr ha ugu bedelo. Waxaan leenahay walaalayaal, caawiya, Allah idin caawiya subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala qofkii naftaas haddii qofka Allah uu ku badbaadiyo, Allah wuxuu leeyahy: "Waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiica." Qofkii naf nooleeyey isagoo dadkao dhan nooleeyey weeye. Marka insha Allahu tacaala qofkii nooleeya oo naftiisa nabar uu dhiman lahaa Ilaahay sababkiisa ku badbaadiyo, ama lacagtiisa ama taageeradiisa ama hadalkiisa, khayr badan buu ka heli doonaa.